Sirdoonka waddanka Iiraan ayaa ka dhex adeegtay sirdoonka Israel. Waxay hadda fahmayaan halka laga soo galay Israa'iiliyiinta, waxaana ay leeyihiin in Xuutiyiinta ay si ba'an noo weeraraan oo ayna burburiyaan. Macnaheedu waxay tahay sirdoonka Iiraan oo bilaabay inuu adeegsado caruur aada u da-yar oo aan laga shakin karin. Warbixin xasaasi ah oo kooxda la yidhaahdo Shabak ama Shin Bet ee Israa'iiliyiinta ay sii daayeen ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo dhacdada wiil yar oo lasoo qabtay oo Israa'iil ay leedahay waxa uu fuliyey sheekooyin basaasnimo ah oo khatar ku ahaa Israel. Haddaba dhacdadan ayaa waxaa looga dhigay ciwaan "Halkee ayuu noqonayaa bartilmaameedka xiga?", taas oo caawa warbaahinta Israel si weyn u haysta, islamarkaana muujinaysa xirfadda sare oo sirdoonka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay adeegsadeen. Xog baan arrintaa idiga siin doonaa intaan wada joogno. Bakistan waxay helaysaa diyaarado kale oo casri ah oo Shiinaha uu ku wareejiyey, taas oo loogu talagalay in 6da bilood oo soo socotana ay kor u qaadaan wax soo saarka Shiinaha inay isticmaalaan, iyadoo Bakistaaniyiinta weli ay la damaashaadayaan gulihii ay ka gaareen ciidamada Hindiya ee kusoo gardarooday wadankooda. Haddaba hubka la siin doono dalka Bakistan ee Shiinaha uu bixinayo maxaa ka mid ah? Diyaaradda casriga ah ee la filaya maalmaha soo socda gacanta Bakistan inay soo gaartana maxaa laga yaqaanaa? War baan arrintaasi idinka leeyahay haddii uu Rabi saamaxo. Nimankii Iiraan ahaana waxay buudka kula tunteen oo ay weliba si la yaab leh u garbaasheen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, iyaga oo ku yidhi: "Malaha odaga waa qarwayaahe, xitaa ma jiraan fariin dhinaca Maraykanka nooga timid." Warka caawa uu sii daayay Cabaas Caraaqji, wasiirka amuraha dibadda ee dowladda Iiraan, ayaan idinla wadaagayaa. Dagaalka diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonku caawa wax sahlan maaha. Adduunyadana waxaad moodaa in lagu kala dhaqaaqayo meelaha qaar. Waxaan ku hormarayaa dhinaca Israel iyo wararka caawa ay sii daysay hay-adda la yidhaahdo Shin Bet ee sirdoonka gudaha qaabilsan. Israa'iil caawa waxay ku dhawaaqeen inay soo qabteen wiil 16 jira oo ay ku tilmaameen inuu yahay basaas u shaqaynayay Iiraan, wiilkaasi oo gudaha Israel ku sugnaa. Muddo dheer ayaa la daba jooga, ayay yidhaahdeen, waxaana uu ka shaqeeya dhowr shay oo kala duwan oo khatar ku ah, bay yidhaahdeen, amniga nidaamkaasi. Wiilkan ayaa horta markii la shaqaalaysiinaya, waxay yidhaahdeen, waxaa loo soo dhex maray dhowr qof oo caadi ah oo uusan tuhmi karin in waxa uu ka shaqaynayay khatar yihiin. Waxaa loo diray inuu sawirro ka soo qaado saldhigyo, meelo shirmooyin ah oo ay Israel ay waxyaabo ku qarin jireen, laakiin sirdoonka Iiraan ay si weyn u daba socdeen. Kadibna wiilkaasi waxaa loo sheegay taleefonka uu haysto inuu meel iska dhigo amaba uu iska tuuro, uu taleefon cusub soo iibsado. Kadib waxaa loo soo diray dhowr software oo loogu talagalay in taleefonkiisa uu ku dejiyo. Kadibna waxaa la yidhi: "Meel hebel aan kuu diraynaya, tag halkaas iska fariiso." Taleefonka ayaaba laga dhex adeeganaya. Marka jawiga meeshaasi ka jira, waxyaabo gaar ahoo la rabo, waxaa leeyahay: "Bax, maqaayad hebel tag, shaax ka soo cab," lacagaa la siinayaa. Waxaa leeyahay: "Buur hebel dhakadeeda fuul." Buurtii ayuu tegaya. Waxaa leeyahay: "Taleefonkaada waa lagu soo wacayaa, qabo." Waa uu qabanayaa ninkan. Marka wax weyn oo micno leh looma dirayo, sida telefishinada qaar caawa ay tibinayaan. Marka intaa dhacday, sirdoonka Iiraan waxa ay qaadayeen locationno iyo maps kala duwan oo loogu talagalay meelo bartilmaameedyaha in la helo. Meelaha qaar xitaa waxaa ku jiray in uu sawiro ka qaaday uu diray, taas oo gacan saddexaad oo isaga ahaa u shaqaynaysa sirdoonka Israel. Marka aan idhaahda Iiraan, marka sirdoonka Israel waxay leeyihiin ninkan xogta uu bixiya ayaaba ah tii malaayiin dollar xataa sirdoonka Mossad ee Israel looga qaada lahaa inay si fudud ku helaan. Wiilkaas lacagta la siinayay lacag weyn ma ahayn, boqolaal dollar unbaa la siinayay. Waxaana markii dambe loo sheegay xitaa, bay leeyihiin Israel, in ninkan uu qeyb ka ahaa in meelaha qaar uu dab ku qabto oo dhul weyn uu gubto, sida iyagu ay leeyihiin. Marka wiilkan waxay rabaan sirdoonkaasi inay dusha u saaraan mararka qaar, sida la leeyahay dabkii Israel ka dhacay leeyahay dad isaga lamid ah ayaa ka shaqaynayay. Ninka la yidhaahdo wasiirka amniga Israel Itamar Ben Gvir ayaa horey u sheegay in Dabkan ay uga shakisan yihiin in ay ka dambeeyaan dad oo isla markaana aysan ahayn wax dabeecaddu ay keentay, dhowaanna ay dhowr qof soo qabtaan ay soo bandhigi doonaan. Dhegtaa kor loo hayay. Marka maanta oo Jimca waxay leeyihiin wiil 16 jiraan soo qabanay. Arrinta kale oo la yaab kale waxay tahay oo sheekadan iyana ku jirta in ay leeyihiin wiilkan safar dibadda ayaa loo diray, waa safray, lama oga bay yidhaahdeen in safarkan iyo waxan uu dibadda aaday sirdoonka Iiraan inuu la soo kulmay in kale, laakiin baaritaano ayaa socda. Iiraan arrintan weli kama hadal, laakiin Israel maalmihii ugu dambeysay arrimo kale oo la yaab leh ayay maalinba wax soo daynayeen. Waxaan u malaynayaa sirdoonka meel walba inuu geli karo, sirdoonka Iiraanna inuu halistiisa yahay, xataa ciyaalka iskuulaadka inuu qoran karo Israel ayaa hadda soo baxaysa. Qodobkaas intaasi ayaan uga gudbayaa. Nimankii Shiinayska ahaa ee caawa dhiigga ayay ku kariyeen dowladda Hindiya. Waxay yidhaahdeen maadaama nimankii Bakistan ahaa ciidamadooda cirka ee PAF loo yaqaano ay sameeyeen arrin la yaab leh oo wax soo saarkii waddankeenna uu hawada galay, Bakistan waa in laga dhigaa saaxiib istraatiiji ah. Haddaba maxay sameeyeen? Waxay yidhahdeen Bakistan waxaynu siinaynaa diyaaradda la yihahda J-35, diyaaraddaas oo la leeyahay waxay xitaa ka sara mari kartaa diyaaradihii kale ee jiilkii ugu dambeeyey ee reer galbeedku ay soo saaraan iyo weliba Ruushka oo gacansaar ay leeyihiin dowladda Shiinaha. Diyaaraddan markii warkeeda uu soo baxay, waxay sidoo kale yidhaahdeen 6da bilood oo soo socotana hub la yaab leh ayaynu ka iibinaynaa dowladdaasi Bakistan, oo qaarkood xitaa deyn loo siin karo, sida warbaahinta qaar caawa ay baahiyeen. Arrinta kale oo xiisaha leh waxay tahay oo sheekadan ku dhex jirta in dowladda Shiinaha ay tilmaameen barta afka Carabiga lagu qoray ee Shiinaha iyo Carabta inay yidhaahdeen dowladda Shiinuhu weligeed ma samayn dulmi, kumana xadgudbin dadyow kale oo adduunka ku nool, ceeb ayayna ku tahay moralka iyo mabaadi'da lagu dhisa baa layidhi dowladda Shiinaha ee ku dhisan waxqabadka, maadaama dowladdan ay tahay dowladda shacbiga Shiinaha la yidhaahdo. Arrinta kale oo meesha kusii jirta waxay yidhahdeen innagu ma aqbali doona sidoo kale dulmi iyo cid oo dhibaato loo geysanayo iyo in annaga dulmi nagula sameeyo. 1.4 bilyan oo Shiinaysa ayaa u taagan bay yidhahdeen qadiyadda Shiinuhu inay difaacaan. Arrintan marka waxay uga jeedeen hadalkan uu ku socdaa hadalkii Trump uu Dooxa ka jeediyey ayay durbaba Shiinaha si deg dega uga jawaabeen. Sida ka muuqanaysa hadalkan, waxay leeyihiin Shiinuhu innaga cid nagu soo xadgudubta waa burburinaa, gacansaar iyo saaxiib dhow lama xataa lama noqono. Trump ayaa waxa uu ka sheegay saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, ama dalka Qatar si kale haddii aan u iraahdo, in dowladda Maraykanku ay tahay dowlad ballaaran oo cidda hor istaagta ay cagta marin doonto, islamarkaana ciidamada Maraykanku ay yihiin kuwo awood leh, dowladda Qatarna 10 bilyan oo dollar ay ku maalgelinayso saldhiggaasi, aadna loo ballaarin doono. Hadda marka Shiinaha waxay leeyihiin innaga ciddii noo timaada cagta hoosteeda unbaa taqaana. Dowladda Shiinaha mid kaftanta maaha. Marka warka halkaas ayuu egyahay, xaaladdu waa adag tahay. Haddii marka Shiinaha iyo Pakistan arrintooda aan ka gudbo, caawa Hindiya uu leeyahay xaalkoodu wadnahay dhagle ay tahay, dhinaca Iiraan ayaanu gudbayaa. Iiraan caawa waxaa hadlay wasiirka amuuraha dibadda, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji. Cabaas warkiisu war sahlan ma ahayn. Maraykanka ayuuse mar kale dhiigga ku karinayaa. Hadalkan marka la fiiriyo, waxa uu leeyahay ninka Trump la yidhaahdo waayadii ugu dambeysay waa kii lahaa fariin ayaynu gaarsiinay dowladda la yidhaahdo Islaamiga ah ee Iiraan, waxaasi xaba kama jiraan oo ninkaa wax fariin oo na soo gaarsiiye ma laha. Haddii Trump marka riyadaasi uu iska dhaafi waayo, kolley isagay u taallaa. Sheekada kale oo la yaab kale halkan ku jirta, wuxuu yidhi ka tanaasulka uraniumka iyo hubka nuclearka Iiraan waa riyo dhalanteeda. Innaga waxaan u haynaa in arrin diblomaasiyadeed aan ka wada shaqeyno, laakiin ma jiro cid aan u sandulaysannahay oo annaga waxay aan rabno waxay iyada rabto u sameynaysa oo danahayna aan ka tanaasulayno. Hadalkan marka la fiiriyo, waxa uu leeyahay si dadban Iiraan dowladaha Carabta ee boorsooyinka iska fura maaha, waa dowlad diyaargarowda ayuu ula jeedaa hadalkaasi. Marka lama oga in Trump uu markaan isdabcin doono oo uu leeyahay warkaalaya aan wada hadalno, iyo mar kale inuu leeyahay tallaabaan qaadi doonaa. Waxan oo dhan waxay dhacayaan xilli Israel ay dhibaato sameynayso, caawana Yemen ay weerartay, leedahay Cabdimalik Alxuuti ayaan rabnaa inaan dilno, laakiin waqtiga ayaa ka jawaabi doona sida arrimuhu ay ku soo idlaadaan.